Codka Somaliland hadda wuxuu noqday xoog siyaasadeed oo laga dareemo gudaha Washington. Waxaa si isa soo taraysa u muuqanaysa taageero siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo ka imanaysa kooxo Israa'iil taageera, shakhsiyaad Maraykan oo miisaan culus leh, iyo macadyo fikir, kuwaasoo si cad ama si dadban uga ololeynaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ama ugu yaraan in si gaar ah loola macaamilo. Taageeradan ayaa si gaar ah uga muuqata gudaha Maraykanka iyo wareegyada Israa'iil u ololeeya, halkaas oo Somaliland lagu tilmaamayo dal nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana istaraatiiji u ah Geeska Afrika iyo Badda Cas. Shakhsiyaad taageero muujiyey waxaa ka mid ah John Bolton, la taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka, kaasoo marar kala duwan ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu noqon karo tallaabo istaraatiiji ah oo la jaan qaadaysa danaha amniga Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xakameynta saameynta quwadaha kale ee caalamka. Sidoo kale, Michael Rubin, oo ah falanqeeya sare kana tirsan macadka American Enterprise Institute, islamarkaana si dhow ula shaqeeya kooxaha Conservative-ka, ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii dowladnimo. Fashilka midowgii 1960-kii uu xaq u siinayo in loo aqoonsado kiis gaar ah oo ka baxsan siyaasadda One Somalia Policy. Dhanka machadyada fikirka, Hudson Institute iyo Heritage Foundation, oo labaduba ka mid ah xarumaha fikirka ugu waaweyn uguna saameynta badan Maraykanka, ayaa si weyn daraasaad iyo falanqeymo waaweyn uga sameeyey doorka Somaliland ee amniga Baabalmandab, Badda Cas iyo xasiloonida gobolka. Falanqeymahooda ayaa Somaliland ku tilmaamay xulafo suurtagal ah oo lagu kalsoonaan karo marka la barbar dhigo xaaladda amni ee Soomaaliya inteeda kale ka jirta. Shakhsiyaad caan ah oo Israa'iil taageera, oo ay ka mid yihiin Natasha Hausdorff, Mark Levin, Laura Loomer, ayaa iyaguna warbaahinta iyo faraha bulshada ku xoojiyey dooda ah in Somaliland ay mudan tahay aqoonsi, iyaga oo arka arrintan mid la jaan qaadaysa mabda'a aayakatashiga. Ugu dambeyn, taageerada ka imanaysa shakhsiyaadka waaweyn ee Maraykanka iyo kooxaha Israa'iil taageera waxay Somaliland u tahay fursad siyaasadeed oo istaraatiiji ah, taasoo haddii si midaysan oo xeeladaysan loo maareeyo door muuqda ka qaadan karta dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland.